Asalaamu calaykum, kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiiba waxaad kusoo dhawaataan qaybtii 27aad ee taxanaheenii Ayaan Daran, waana qaybtii ugu dambeysay dhiganaheenna. Qaybtani waxay ku bilaabmaysaa sidan. Asli iyo Xarbi waxay isku waafaqeen inay durbadiiba hore ka aqalgalaan marka jaamacaddu u dhammaato. Hase yeeshee mushkiladdu waxay ahayd Asli oo saadaalinaysay in arooskeeda ay ka soo qayb galaan hooyadeed iyo aabbaheed. Asli iyo Xarbi caan bay ka noqdeen kulliyaddii, shaqo kasta oo la qabanayona iyaga ayaa hormuud u ahaa, tacliintana wada jir ayay u subcin jireen. Ardayda kulliyaddu waxay u kala bixiyeen Xarbi iyo Asli, Qays iyo Leyla. Isku kursi ayay fadhiisan jireen had iyo jeerna, marka mid la arko kan kalena kama agfogeyn. Xarbi wuxuu awood buuxa u yeeshay inuu kasbado kalsoonida iyo jacaylka Asli. Hal sanno markii ay Asli ku jirtay kulliyadda, wax farxaddeeda xakiya waxaa ugu dhowaa oo geeriyooday Faadumo ninkeedii. Warkaas tiiraanyada leh aad bay uga naxday, waxayna iyadoo samirsiinaysa ku tidhi eeddadeed Faadumo: "Eedo, naf kasta waa tii dhadhamisa dhimashada, sabirkana Ilaahay waa ammaanay, samir Ilaahay ha kaa siiyo. Asli, walwalka ugu weyn ee maanta i hayaa wuxuu yahay sidii aan u korin lahaa sideeddii ilmood ee agoonta ah, waayo waxa kayd ah xaajigu noogama tegin. Eedo, intaan noolahay ha ka fekerin, walwalna yuusan kaa qaban mustaqbalka ilmahaaga, waxaan qabo baad ila qabaysaa." Asli waxay Faadumo u keentay 5000 oo shilin oo bankiga u tiil, waxayna ka ballan qaaday inay waxay u baahato diyaar ula tahay. Waxay arrintu hadba heer soo ahaataba, waxay dadaal dheeraad ah muujiyaanba, Asli iyo Xarbi waxay ka qalin jibiyeen kulliyaddii waxbarashada La Foole, waxayna ku jireen dadka ugu darajada fiican, waxaanay labadii sanno kasbadeen ammaan iyo ixtiraam ardayda iyo macallimiinta u hayaan. Markii kuliyaddii u dhammaatay, Asli iyo Xarbi wax kasta diyaar bay u ahaayeen, waxaana ku talagalku ahaa in 2 bilood kadib ay aqal galaan. Xarbi uu ogaa xidhiidhka aan wanaagsanayn ee ka dhexeeya Asli iyo waalidkeed, wuxuu isku dayey dhowr jeer in uu waanwaan galo, hase yeeshee waxaa mar kasta u warrami jiray Cali Amuur oo u sheegi jiray in Awjaamac uusan weli arrintaas u bislayn. Asli walwalka ugu weyn ee hayay wuxuu ahaa sidii waalidkeed loo heshiisiin lahaa, waxayna ku fekeraysay waa in ay hooyo iyo aabe goobjoog ka noqdaan arooskayga. Xarbi oo waalidkiis ay isku soo waafaqeen maalinta aroosku uu dhacayo ayaa u yimid Asli si uu xaalka ugu sheego, waxaana isaga iyo Asli dhex maray doodan. "Asli, waqtiga waa soo dhowaaday, iminka hooyo iyo aabe ayaan ka imid, waxaanaynu aqal gelaynaa bisha maanta 10-ka ah dhammaadkeeda." Asli hadalkii Xarbi hoos bay ugu foorarsatay, markaasuu intuu naxay yidhi: "Asliyey gacaliso, maxaa kugu dhacay? Miyaad jiran tahay?" "Gacal iyo Xarbi, ma jirani, laakiin waxaan ka fekerayey dhadhanka uu yeelan karo ama qiimaha uu leeyahay damaashaad aanay ka soo qaybgelin labadii jiritaankayga sababta u lahaa. Xarbiyow, waxaan marnaba iga suurtoobayn inaan xaflad aroos oo aabbe iyo hooyo aanay ka qaybgelayn aan sameeyo." Xarbi ama kaag baa ka soo hadhay. Marnaba Asli kama filayn arrintaas, wuxuuna yidhi: "Asli, kaftan baan u qabay, ileen hadalkaad ii sheegi jirtay dhab buu kaa ahaa. Waayaaba Asli, maxaa hooyadaa iyo aabbaha meesha keenay? Sow ma aha kuwii ku xoray oo ku dayrshay?" "Gacal iyo aan samayno dood cilmi ku dhisan. Waxaad sheegtay waan ogahay, dhammaantoodna waa jiraan. Hase yeeshee waxaan hubaa in hooyaday iyo aabbahay aanay dhibaataday imarkiyeen iigu samayn nacayb ay ii qabaan. Hase yeeshee duruufta jirta iyo dhaqanka mujtamaceenu leeyahay ayaa ku kaliftay inay aniga idayrshaan. Aan tusaale ka dhigin, markii waalidka ay cilaamato kugu khasbayeen, ulamay jeedin inay wax kuu dhimaan ee dadaal bay kaa ahayd, inkastoo adiga ay geeridaada ahayd. Haddaba Asli ay Soomaalidu waxay tiraahdaa jinni ninkii keenaa baxshee, bal sheeg hindise aan ku kulmin karno arooskeenna iyo waalidkaa oo aad dayro ka tahay." "Xarbiyo, hore ayaan kugu sheegay in hooyaday aan fariin ka helay oo ay cafisay. Aabbana cadhadii uu ii qabay waa ka baabaaday oo Cali Amuur ayaa ii sheegay. Xarbiyow, waxaa la yidhi garhba garh baa la tusaaye, aan waalidkaa u dirno. Waalidkay anaa huba in aanay waxba ka diideynin." Xarbi ra'yigaas aad buu uga guuxay, wuxuuna u bandhigay waalidkiis iyo adeeradiis oo uu u sheegay in ay ku dadaalaan si ay uga raaridaan reer Awjaamac in ay Asli la heshiiyaan. Waxaa la raadiyey Sheekh Gacma Dheere oo Jirda Dhagax adeerkiis ahaa oo ay Awjaamac halgankii gobonnimo doonka isla soo galeen, munaasabado badanna oo taariikh lehna ku kulmeen.
Waxaa lagu ballamay in lagu duulo Awjaamac. Fariin ayaana Cali Amuur loo faray ah in la soo hayo. Cali Amuur iyo aabbihiisa Awjaamac waxaa dhex maray doodan. Aabe, sidaan horeba kuugu sheegay, qorshuhu wuxuu ahaa in Asli arooskeedu dhacayo bisha aynu ku jirno dhammaadkeeda. Hase yeeshee waa ay diiday in ay ka qayb gasho aroos aanay adiga iyo hooyo goobjoog ka ahayn. Wayaa oo maandhow oo walba iyagaa isdoortaye, ma iska aqal galaan? Maxay annaga naga rabaan? Wuxuu Cali Amuur aabbihiisu sheegay in galabnimada Jimcaha ay u soo ardaa fadhiisan doonaan ergo uu hogaaminayo Sheekh Gacmo Dheere, ujeedadooduna ay tahay inay doonayaan in Asli iyo Xarbi la isku daro, heshiisna halkaa ka dhaco. Cali Amuur wuxuu ku adkeeyey aabbihiis inuu wixii dhacay iska iloobo, Xarbi iyo Aslina isku daro. Doorka ugu muhiimsan ee xidhiidhka labada qolo waxaa ciyaarayay Cali Amuur. Ergadii la dhowrayey waxa ay soo aaday gurigii Awjaamac galab Jimco ah, waxayna ka koobnay Jirta Dhagax, Ciise Baarqab, Doctor Carte iyo Xarbi, waxaana hogaaminayey Sheekh Gacma Dheere oo adeer u ahaa Jirta Dhagax. Awjaamac oo loo sii digay wuxuu galabtaas qaatay dharkiisii kuwii ugu bilixsanaa, wuxuuna diyaar ku ahaa barsada gurigiisa, isagoo hadba eegaya inta ka harsan saacadihii ballantu ahayd. Cambaro habeenkii Jimcuhu soo gelayay oo dhan ma seexan, ilaa maalintiina waxay ku howlanayd hagaajinta iyo hufidda guriga, iyadoo diyaarinaysay cuntooyin khafiif ah oo lagu marti sooro dadka ku xil leh inta sheekadu socoto. Awjaamac si ergada u imanaysa mid u dhiganta oo la xaajoota uga horgeeyo, waxaa la joogay walaalkiis Mooge, adeerkiis Ismaaciil, saaxiibkiis Cawaale iyo wiilkiisii Cali Amuur. Ergadii waa timid, waxaana si diiran u soo dhoweeyey Awjaamac iyo Cambaro, waxayna u gudbeen oo fadhiisteen qolkii fadhiga oo inta kuraastii laga guray si wacan furaash iyo barkimooyin loogu goglay. Waxaana markii la fadhiista la keenay suxuun macmacaan ah iyo sharaab. Waxaana markaas istaagay Cali Amuur oo isbaray waalidkiis iyo ergadiis. Labadii qof ee la isbaraana waa isgacan qaadayeen. Markii isbarashadii dhammaatay, waxaa bilaabantay doodii dhabta ahayd, waxaana hadalkii qaatay Sheekh Gacmo Dheere oo yidhi: Aniga iyo Awjaamac halgankii SYL ayaan soo wada galnay, sidiinoo kalena maanta isuguma kaayo horrayso. Taas intaa aan ku dhaafo. Midda kale, Awjaamacow, looma baahna inaan hadal dheer halkan ka soo jeediyo. Waxaan abbaarayaa ujeeddada oo ah inaan maanta u soconno oo kugu nimid in aan dhisno qoys cusub oo Soomaali ah. Waagii hore, Awjaamac, caadadu waxay ahaan jirtay in ninkii gabadh laga doonayo geel iyo gabaati loo hibeeyo oo loo keeno. Hase yeeshee maanta annagu af qallalan baan la soconnaa. Waxaase wax kasta ka wanaagsan macruufka, xididnimada wacan iyo qoyska cusub iyo aynu dhisayno. Calaa kulli xaal, waan hubaa in aadan waxba ka qabin in gabadhaada Asli iyo Xarbi aan isugu ducayno. Hadalkii waxaa qaatay Awjaamac, wuxuuna yidhi isagoo Sheekh Gacmo Dheere u jawaabaya: Waad mahadsantihiin dhammaantiin ergadiinna sharafta badan. Sida saaxiibkii Sheekh Gacma Dheereba sheegay, waddo kale nooma furna oo aan ahayn inaan gacmo furan iyo qalbi lilaahi ah ku guddoonno wanaagga aad noola timaadeen. Raalli ayaan ka nahay in Asli iyo Xarbi la isku daro. Waxaa hadallo jawi saaxiibtinimo ku socda la isweydaarsadaba, waxaa lagu heshiiyey in toddobaad kadib Xarbi iyo Asli la isku mehersho, isla markaana ay aqal galaan. Ergadii markii hawsheedii ay dhammaysatay, intay ismacasalaamaysay bay noqotay. Sheekh Gacmo Dheere isagoo ku hadlaya magaca martida uu hogaaminayey ayuu isagoo sii dhaqaaqaya yidhi: Awjaamaco, waan filaya inaad si qurux badan noo qaabilaysid, aad baan kugu mahadinayaa. Sidii qorshuhu ahaa, waxaa lagu heshiiyey in Asli iyo waalidkeed isku yimaadaan. Arrintaasna waxaa loo xil saaray Cali Amuur. Galabnimadii Sabtida ayaa Cali Amuur u yimid Asli, waxayna isu soo raaceen gurigii waalidkood. Markii Asli u soo dhowaatay gurigoodii oo aanay 8 sano arag, markii indhaha ay ka qaaday albaabkiisii iyo meelihii carruurnimadii ay ku ciyaari jirtay, bay si aan ulakac ahayn hal mar u soo xasuusatay dhibaatadii gaadhay. Ilmo ayaana indhaheedii ku soo joogsatay. Cali Amuur wuxuu arkay gabadhii sheekaynaysay oo markii guriga loo soo dhowaaday hadalkii ku noqday oo ilmaynaysa. Markaasi buu yidhi intuu garabka gacanta ka saaray: Walaal Asli, maxaad la ooyeysaa? Hooyo iyo aabe iyagaa ii kaa soo diray, wanaag bayna diyaar kula yihiin. Walaal Asli, cuqdadda iyo cabsida iska saar, wixii dhacay ee dabaylaha raacayna iska ilow. Gurigii markii la yimid ayaa Cali Amuur ka soo hormaray Asli, wuxuuna u sheegay hooyadii oo guriga kadinkiisa taagnayd in Asli ay la socoto. Ambaro waa soo oroday, waana ku soo booday, waana ku dulbarooratay iyada oo leh: Allah, alla waa Asli, alla waa Asli, hooyo macaan, hooyo iska waran, goorma igu kaa dambaysay? Asli iyo hooyadeed cabbaar bay isku dheganaayeen, waxayna Asli tiri: "Hooyo macaan, aad baan kuugu faraxsanahay inaan caawa kula joogo, riyadaydiina waa dhabowday." Asli iyo hooyadeed intay iswaraysanayeen, markay cabbaar joogaanba way isdhunkadaan. Iyadoo ciddii farxad iyo reerreen ku jirto ayaa waxaa yimid Awjaama. Markii codkiisii ay maqashay Asli, intay oroday bay ku booday oo intay habsiisay oo dhunkatay ayay ku tiri: "Aabbe macaan, iska waran, aad baan ugu faraxsanahay aragtidaada." Awjaamac qudhiisu si fiican ayuu u salaamay uuna soo dhoweeyey Asli, wuxuuna ku yidhi: "Asliyey, ku mahadsanid dhowrsanaantaadii iyo edabtii aad dib ka yeelatay, waayo haddii aad xumaatadaad samaysay sii wadi lahayd, maantay labadeennu isma aragneen, mustaqbalkaagana ma aad dhisateen oo jaamacad kamaad baxdeen, sida saaxiibtaa Canab ayaad noqon lahayd qof dullaysan oo ku xaqiran bulshada dhexdeeda. Ceebtii reer Awjaamac aad u soo jiidayna wanaag iyo sharaf ayaad kaga dhaqday oo kaga maydhay. Maantana dadkoo dhan ayaa qirsan inaad tahay qof marqura gafay, dib dambana aan ugu noqon." Markii soo dhoweyntii iyo muqaabiladii Asli dhammaatay, dariskii oo dhanna isugu yimaadeen si ay Asli u marxabeeyaan, farxadda reer Awjaamac ka muuqatay waxay ahayd iyagoo gabadhoodii ay ka samreen ee geerida ku xisaabinayeen mar labaad u soo noqotay, iyadoo gurigii reer Awjaamac loo maleeyo in alla bari lagu qabo dadka isugu yimid awgeed, ayaa waxaa albaabkii soo garaacay Xarbi. Cali Amuur markii uu arkay ayuu barsada fadhiisiiyey, wuxuuna sidii ballantu ahayd goonni ahaan isu baray isaga iyo waalidkiis Cambaro iyo Awjaamac. Markaa kadibna wuxuu u tegey Asli, wuxuuna ku yidhi: "Inakeen, adiga iyo waalidkaa kale xiise dhici maysaane, mar kaleba waydin isku soo noqoneen." Cali Amuur markuu hadalkaa yidhi bay Asli saacaddii fiirisay, waxayna aragtay in muddo 4 saac ah ay gurigoodii joogtay. Markaabay tidhi: "Alla Caliyow, ilama ahayn inaan saacad qura joogay, ileen waa waqti dambe." Markii Xarbi guriga ka soo baxayey ayaa Cambaro soo sogootisay oo ku tidhi: "Hooyo, naga raalli ahaw, caawa gurigu waa buuq badan yahay, macaariiftii oo dhan ayaa isugu yimid salaanta Asli." Waxaa isu soo raacay Cali Amuur, Asli iyo Xarbi. Cali Amuur dib ayuu u noqday markuu waxoogaa soo dhoweeyey Asli. Markay gurigeedii timid, iyada iyo Xarbi hadalladan ayaa dhex maray, waxaana Xarbi isagoo kaftamaya yidhi: "Hambalyo, hambalyo, caawa hooyo iyo aabe ayaad yeelatay." Xarbiyow, hadal daa, weligay intaan noolaa ima soo marin habeen caawa aan ka farxad badanahay. Runtii qudhaydu aad baan ugu riyaaqay nolosha cusub ee ku bilaabantay. Goor casar ah ayaa Canab oo u soo doonatay dukaan agteeda ah dhowr xabbo oo sigaar ah waxay la kulantay Shukri oo ay ku baratay guriga Asli, waxayna isdhaafsadeen hadalladan: "Canabey, ma la socotaa in 4 casho kadib la aroosayo saaxiibta Asli?" "Runtii Shukri, aad baan ugu faraxsanahay maqaamka wanaagsan ee saaxiibtay ay gaadhay. Mustaqbalka fiican ee ay dhisatayna waa mid ku yimi halgan iyo nafurid ay samaysay. Oo sawtii la sheegayay inaad isku xumaateen, iminka waad ammaanaysaaye, maxaa dhacay?" Shukri, halka aan maanta al anaa isdhigay. Asli waanadeedii haddii aan yeeli lahaa, tan maanta ay haysataa ima qabsateen. Iminkana saaxiibtay hambalyo ayaan leeyahay. Fiidnimadii guriga Canab waxaa isugu yimid oo ku qaylayay laba nin iyo gabadh ay balwadda ku bahoobeen. Laba laba ayaana la isugu jeeday iyadoo qaadkii la raamsanayo. Canab dibadda ayay u soo baxday si ay Coca Cola u soo iibsato. Markay dibadda u soo baxday, waxay soo xasuusatay arooska Asli iyo damaashaadka loo samaynayo iyo jaamicadda ay ka soo baxday, waxaana niyaddeeda ku soo dhacday: "Alla, nolosha aan ku jiro qiimo darana, habeen kasta waa nin cusub iyo qaad. Waxaan cunayaa waa jirkaygii. Maxaa ii diiday inaan sida Asli oo kale mustaqbalkayga dib u dhiso?" Canab si lama filaan ah ayaa ilmo indhaheedii ugu soo joogsatay. Intay derbigii gurigeeda hortiisa ahaa fadhiisatay bay muddo 30 mirir ah isla doodaysay, waxaanay ugu dambaystii go'aan ku gaadhay in laga bilaabo caawadaas ay fakarayso, ay iska dayso tumashada, kana toobad keento wixii ay nafta bartay. Canab waxay dib ugu soo noqotay asxaabteedii iyadoo faramaran. Hal mar baanay isla yidhaahdeen: "Naa Canab, miyaad sharaabkii soo weyday?" Canab sidii qof waalan oo kale Bay intay goobtii lagu qayliyey ku soo dhex dhacday oo ku booday, maryihii xidhmooyinka qaadka ay ku duubnaayeen kala firdhisay oo dibadda ku daadisay. Markay waxaa samaynaysay way qaylinaysay iyadoo leh: "Iiga baxa guriga, socda, idinka iyo wax idinla mid ah ayaa asaagaygii iga reebaye." Kooxdii qaylaysay iyagoo yaaban bay cagaha wax ka dayeen. Waxaana saacad kadib gurigii Canab ku soo noqotay Sahra oo ku ilowday dhagaheedii, waxaana iyada iyo Canab dhex maray doodan. "Naa Canabey, leejiniyo baad leedahay oo mararka qaarkood ayaa lagugu kacaa. Naa maxaad sidaa noogu gashay? Sow qof xushmadda martida garanaysa ma tihid?" "Walaal Sahra, iga raalli ahaada haddii ciilkii aan qabay aan idinkula dhacay. Hase yeeshee waxaan go'aan ku gaadhay in laga bilaabo caawa aan noloshayda wax ka beddelo oo aan u sii gogol xaadho mustaqbal fiican. Midda kale, waxaa indhahaas godka ka soo jeeda iyo jidhka durufka aad mooddo ii yeelay waa qaad, sigaar iyo tumasho. Maantana waa ay aragnimo igu filan waan qabaa. Adigana Sahraay, waxaan kugu waaninayaa inaad joojisid wixii aan isku ogeyn. Wax dan inoo ah ma ahee. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in inta uu raggu inala qaylayo ee ina koolkoolinayo ay tahay inta dhabankeennu dhalaalayo. Markaynu gabowno durubkeenna way iska xoorayaan oo cidna hoodi ina odhan mayso, waayo gabdho yaryar baa laynagu beddelayaa. Anigu dooni maayo in mustaqbalkaygu cidhibxumadaas uu ku sii dambeeyo. Waan hubaa in aan dhib la kulmi doono, hase yeeshee diyaar baan u ahay inaan dusha u rito qaxar kasta oo iga soo gaadha dhisidda mustaqbalkayga." Toddobaadkii lagu ballamay arooska Asli iyo Xarbi uu dhammaaday, waxaana xafladdii lagu dhigay guriga reer Awjaamac. Cambaro intaan aroosku bilaabmin waxay u digtay hooyooyinkii xaafadda. Awjaamacna wuxuu soo kaxaystay asxaabtiisii oo dhan. Waa la isugu yimid. Dhallinyaradii Xarbi iyo Asli ay is yaqaaneenna waa ay yimaadeen. Guri goonni ah ayaa la fadhiistay, duqowdiina guri kale ayay galeen. Guriga reer Awjaamac ayaa fiidnimadii meherkii ka dhacay. Markaas kadibna Asli waxaa loo soo gelbiyey gurigii ay ku aqalgaleen. Muddo yar kadib markii gacanqaadkii iyo hambalyadii dhammaatay, waxaa la iskaga tegey oo isku soo hadhay Asli iyo Xarbi. Xarbi ayaa hadalkii bilaabay oo yidhi: "Asliyey, caawa ayaa noloshii rasmiga ahayd inoo bilaabantay. Waxa ayna fulay xil weyn. Shakina kuma jiro in jacaylkeennu uu noqon doono mid midho dhala. Xarbiyow, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in aynaan noqon kuwo tacab khasaara oo intay guriga dhisaan isla markiiba dumiya." Asli iyo Xarbi sidii ay muujiyeenba waxay noqdeen laba qof oo miir leh, daacadna isu ah. Asli waxay Xarbi u dhashay wiil iyo gabadh. Jacaylka isku qabeenna wuxuu aad u sii kordhay markii ay ubadka isu dhaleen. Asli waxa ay noqotay hanuuniyo weyn. Waxay uga digi jirtay gabdhaha da'da yaryar ee hawatulhamaagga ah ama warmoogaha ah khatarta kaga iman karta gef ay mar qura sameeyaan iyo sida sahalka ah ee mustaqbalkooda loo hallayn karo haddii aanay iska adkaan. Asli waxay noqotay qof la sharfo, waayo iyada ayaa is-sharaftay. Mujtamacii Asli awal dagaalka kulul ku hayay waa cafiyey markii ay noqotay qof dhowrsoon oo iska adag, lehna bartilmaameed ay higsanayso. Ayaan Daran waxaa lagu daabacay Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Qoraaga buugga, Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag, wuxuu soo bandhigay dhacdadan oo ah qiso dhab ah, wuxuuna ugu magac daray Ayaan Daran. Waa sheeko aad u xiiso badan oo weli nooceeda oo kale aan la soo tabin, waxaana laga soo dhiraandhiriyey dhibaatada bulshadeed ee taaganta ah. Waxaa qoruhu si cilmiyeysan u soo bandhigay aragtida ay bulshadeennu ka qabto iyo sida ay ula dhaqanto gabadha dhasha cunuga aan aabbihii la aqoon, iyo sida qof kasta oo u halgama aayaha noloshiisa, adkaysi iyo sabirna la yimaada, uu uga kori karo waxyeelada dabiicadda. Sheekadan oo si cilmiyeysan loo soo bandhigay waxay wax weyn ka taraysaa la dagaalanka macaasida, waxayna daris ficil ah siinaysaa da'da ku sugan marxaladda hanaqaadidda, marxaladdaas oo ay iskaga qaldamaan dhabta iyo dhalanteedka. Qoruhu wuxuu u guntay dhallinta waano iyo waayo aragnimo ku dhisan dagaal iyo dulqaad. Waa sheeko loo baahan yahay in dhallintu akhrisato, gaar ahaanna gabdhaha doonaya in ay dhisaan mustaqbal loo aayo.
Dhiganaheenna Ayaan Daran aynu soo wadnay muddada aadka u tirada badan oo ka koobnaa 172 bog intaas ayuu inoogu eegyahay. Sheekadanna waxaa qoray Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Inta imtixaano kale ku kulmaynana